Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, uu dhagax dhigay dib u dhiska iyo dib u dayactirka wasaaradaha cadaaladda iyo owqaafta iyo arrimaha diinta ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay xukuumadda dhismaha xarumaha hay-adaha dowladda ee ku burburay dagaaladii sokeeye. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in labadan wasaaradood ay muhiimad weyna u leeyihiin dalka, una mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysata dib u dhiskooda.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka diinta, arrimaha diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenada, wasiiru doolayaasha, agaasimayaasha guud, shaqaalaha labada wasaaradood dhammaantoodba, waxaynu maanta farxad weynaa inaanu dhagax dhignay dibudhiska iyo dayactirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhismahan weyn wada degan. Dibudhiskaas iyo dayactirka oo laba weji ka kooban: ka koowaad ee aasaasiga ah ee ah in shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xukuumaddaba guud ahaan gacmaheenna aan wax ku qabsanno, barnaamijka isxilqaan ee uu madaxweynuhu hormuudka u yahay ay gacmahooda ka geystaan shaqaalaha labada wasaaradoodba iyo oo ay wasiiradu hogaaminayaan, iyo laba, kaalmada ama taageerada ay dowladahan saaxiibka nahay wixii farsamo iyo taageero kale ah ay inaga caawin karaan. Marka waa dibudayactirka iyo dibudhiska wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladda oo halbowle u ah qaranka jiritaankiisa iyo dhismihiisa. Waa laba wasaaradood oo aasaasiya, mid ka mas-uul tahay siyaasaddii arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda kalena ay ka mas-uul tahay diintii iyo arrimihii diinta, awqaafta iyo wacyigelintii diinta iyo baristii diinta iyo isku xidhkiiba, iyadoo aynu ognahay muhiimadda, maadaama shacweyne islaama aynu nahay, ay diinta in aynu xoojinnaa, tarbiyaddeeda xoojinnaa, aqoonteeda xoojinnaa, dalkeenna ahmiyad weyn ay u leedahay. Marka waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta labadaba hambalyo. Shaqaalaha wasaaradda dhammaantii waa ugu hambalyeynayaa. Aynu gacmaheenna dalkeenna ku dhisanno. Waan hubaa shaqaalaha wasaaraddu inay qeybta kaga aadan barnaamijka isxilqaan ay kaga geysan doonaan. Wasiirada ka mas-uulaha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wixii kaltan ah sida ay shaqaaluhu usoo kala gelayaan. Waa mahadsantihiin, guul baan inoo rajeynayaa. Waxay noo xigi doontaa insha Allah inagoo xadhigga ka jarna marka la dayactirku dhammaystirmo iyo dibudhisku oo la isticmaalo oo shaqooyinkii loo baahnaa labada wasaaradood ay qaranka u hayeen laga fuliyo halkan oo goob weyn oo taariikh ah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhismaha wasaaradaha cadaaladda iyo diinta uu ku burburay dagaaladii dalka soo maray ayaa lagu dhisayaa barnaamijka isxilqaan ee ay hormuudka u yihiin shaqaalaha dowladda. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.